Waxaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xiisada dagaal ee Bariga Dhexe iyo xaalka Gaza. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xamaas oo weerar gantaalaha ku garaacday magaalo ka mid ah Israel iyo ururka Xamaas oo soo bandhigay meydadka qaar ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen. Dowladda South Africa ku dhawaaqday in la gaaray waqtigii la xoreyn lahaa Falastiin, xilli wadamo badan oo Carab iyo Islaam ay indhaha ka daawanayaan waxaa ka soconaya Rafax. Dowladda Koonfur Afrika oo dacwad culus oo ka dhana Israel geysay maxkamadda ICJ. Dowladda Faransiiska oo Israel ugu baaqday inay joojiso duulaanka Rafax si loo furo xadka iyo wadahadalada labada dhinac. Dowladda UK oo lagu eedeeyay inay qeyb ka tahay duulaanka Israel ee Rafax iyo iibinta hubka ee Israel. Jaamacadaha Mareykanka oo ka walaacsan dhimista maalgelinta iyo mudaharaadyadii ugu badnaa oo lagu taageerayo Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daqiiqadaha soo aadan ku faahfaahin doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ururka Xamaas ah ayaa weerar gantaalaha ku qaaday mid ka mid ah saldhigyada Israel oo ay ciidamadooda ku sugnaayeen. Israel ayaa sheegtay in afar gantaal ay Xamaas ku weerareen magaalada Kerem Shalom. Militariga Israel ayaa sheegay in afar gantaal ay Xamaas markaasi ee ku garaacday goobo ka mid ah markaasi Kerem Shalom, iyadoo sheegtay Israel in gantaaladaasi laga soo tuuray dhanka iyo Rafax kuna sii jeedeen markaasi saldhigyada Kerem Shalom ee u dhow koonfurta Israel. Ciidamada ayaa sheegay in mid ka mid a gantaaladaasi la qabtay, kuwa kalena aysan gaarin bartilmaameedyadooda, sida ay markaasi hadalka u dhigtay Israel. Ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay gantaaladaasi, ayaa lagu yiri, iyadoo Xamaas dhankeeda ay sheegtay in weerar gantaala ay ku qaaday Israel. Israel ayaa sidoo kale xirtay isgoyska Karim Abuzalem ama Kerem Shalom kadib markii ay sheegtay in Xamaas ay weerar isdabajooga markaasi oo gantaalo ay ku soo qaaday, iyadoo sidoo kale horey ugu dishay weerar oo gantaalo ah afar askari oo Israel ah. Xamaas ayaa taniyo markaasi qaaday weeraro dhowr gantaala, iyadoo sidoo kale weerar kale oo ay qaaday lagu dhaawacay askar kale oo Israel ah oo ku sugan halkaasi. Israel ayaana dareentay in xilligan ay dhaqdhaqaaqyo xoogan Xamaas ka bilowday dhanka iyo Rafax, iyagoo gantaalo isdabajooga halkaasi ee kasoo tuuraya. Dhanka kaleetana, ururka Xamaas ayaa soo bandhigay meydadka qaar ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen. Qoysaska maxaabiista ay gacanta ku haysa Xamaas ayaa dalbanaya heshiis ah kadib markii Xamaas ay soo saartay muuqaalkii ugu dambeeyey ee golaha lahaystayaasha iyo qoysaska maqan ee Israel, iyadoo muuqaalkan kadib ay bayaan soo saartay ugu baaqday Israel inay heshiiska gasho kadib markii ay markaasi sii daayeen muuqaal 11 ilbiriqsi ah garabka hubeysan ee Xamaas, iyadoo muuqaalkan uu muujinayo maxbuus lagu magacaabo Nadav Bowel oo markaasi geeriyoonaya. Calaamad kasta oo nolosha ah laga helo la haystayaashan way haystaan, Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in qayle iyo murugo kale ay soo yeeri doonto oo ku socota Israel iyo hogaamiyaasheeda, ayay kooxdan qoysaskooda ku tiri bayaankii ay soo saartay. Ma haysano daqiiqada aan ku dhaafno, waa in aad ku dadaashaan sidii aad u dhaqangelin lahaydeen heshiiska dhammaantooda dib u celin doona maanta, ayuu yidhi. Fiidiyowgan la sii daayey horaantii maanta ayaa ahaa muuqaalkii saddexaad ee muddo bil gudaheeda guutada Qasaam ay soo bandhigaan muuqaalada maxaabiista lagu hayo marinka Gaza ee laga haysto dhanka iyo Israel. Dhanka kaleetana, dowladda South Africa ayaa ku dhawaaqday in la gaaray waqtigii la xoreyn lahaa Falastiin, xilli wadamo badan oo Carab iyo Islaam ay indhaha ka daawanayaan waxa ka socda Rafax. Sidoo kale dowladda Koonfur Afrika ayaa dacwada ka dhana Israel sidoo kale geysay maxkamadda ICJ. South Africa ayaa sheegtay in la gaaray waqtigii xorriyadda Falastiin. Koonfur Afrika Zed Danger oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in dhowr xaaladood oo ay ku jiraan dariiqa sharciga ah, u ololeynta iyo abaabulka ballaaran ee loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo xorriyadda Falastiin iyo sidii looga xoreyn lahaa Israel.
Isagoo ka hadlayay halganka looga soo horjeedo midabta koorkii Koonfur Afrika, Dongor waxa uu sheegay in sanadii 1980kii ay dareemeen in la joogo xilligii isbeddelka, si lamidana ay maanta muuqato xilligii xorriyadda Falastiiniyiinta iyo xilligii la xoreyn lahaa. Tani waa daqiiqadihii Falastiin ee Koonfur Afrika, ayuu yidhi. Aan qabsanno, aan hubinno in aan ku abaabulno dhammaan agabka aan haysanno, ayuu yidhi. Jimcihii, Koonfur Afrika waxay ka codsatay maxkamadda ICJ inay amarto Israel inay ka baxda Rafax, magaalada koonfurta Gaza, halkaasi oo in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiina ay gabaad ka dhigteen, taasi oo qayb ka ah tallaabooyinka degdega ah ee dagaalkan. South Africa ayaa si weyn u muujisay sida ay u garab taagan tahay xilligan Falastiin, iyadoo sidoo kale horey ugu dhawaaqday in gargaarkii ugu weynaa ay u dirayso, sidoo kalena ay qayb ka tahay waddamada sida weyn xilligan uga soo horjeeda xasuuqa iyo sidoo kale markaasi dagaalada ay Israel ka wado Gaza iyo sidoo kale markaasi Rafax. Dowladda Faransiiska ayaa dhankeeda Israel ugu baaqday inay joojiso duulaanka Rafax si loo furo xadka iyo wadahadallada labada dhinac. Faransiiska ayaa ugu baaqay Israel inay soo afjarto howlgalka Rafax si loo furo xadka, sidoo kalena markaasi ay u noqdaan wadahadallada labada dhinac kuwa markaasi halkooda kasii socda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay weerarka Israel ay ku qaada Rafax, kaasi oo bilowday Talaadadii. Waxay ku tilmaamtay howlgalladii militari mid halis gelinaya nolosha malaayiin qof, xaalad masiibo ah oo soo wajahaysa dadka rayidka ah ee ku nool Gaza. War qoraal oo wasaaraddu ay soo saartay ayay ku sheegtay in dadka rayidka ah ee ku nool Gaza aysan lahayn meel nabdoon, waxayna ugu baaqday Israel inay joojiso duulaanka militari ee ku haysa Rafax oo ay dib u soo laabato si wadaxaajoodka laba dhinac ay u bilowdaan, taasi oo la sheegay inay tahay waddada keliya ee suurtagalka ah ee horseedi karta in si deg deg ah loo sii daayo lahaystayaasha maxaabiista inta laga helaya xabad joojin waarta. Faransiiska ayaa sidoo kale ugu baaqay Israel inay dib u furto xuduudka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar si gargaarka bini'aadinimo uu u galo dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuu ku dhaleeceeyey weerarada deegaameynta Israel ay ku hayaan shixnadaha gargaarka ee Gaza, isagoo intaasi ee markaasi ku daray Faransiiska in mas-uuliyiinta Israel ay tahay inay joojiyaan rabshadaha dadka degan Rafax iyo duulaanka ay halkaasi ku qaadeen. Dhanka kaleetana, UK ayaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha xasuuqa Gaza iyo inay sii wado iibinta hubka ay ka iibinaysa Israel. Hay-adda samafalka Britishka ee Oxfam ayaa ugu baaqday tallaabo adag si loo joojiyo xasuuqa Israel ee kumanaanka qof, iyadoo ka digtay in wax laga xumaado ay tahay khasaaraha iyo sidoo kale xasuuqa bini'aadamka sii kordhaya iyo weerarada militari oo Israel ay ka wada Rafax oo noqonaya. Isku raacsanaanta beesha caalamka waa ay caddahay, iyadoo markaasi hubka culus ee duqeymaha Israel ay ku dhacayaan guryo markaasi cunto la'aan, gaajo iyo sidoo kale dhaawacyada ay dhooban yihiin, ayay tiri. Falastiin ma jiraan meelo ammaan ah oo ka mid ah Gaza, ma jiraan isbitaallo shaqaynaya, waxaa jira gargaar aad u xadidan oo keliya kaasi oo la heli kara, ayuu yidhi afhayeen u hadlay. Bayaankan ayuu ugu baaqayaa Britain inay qeybteeda ka qaadato joojinta dhimashada macnodarada ah, iyadoo UK loogu baaqay in Israel maanta ay markaasi kala noqoto ka qayb noqoshada xasuuqan ilaa inta ay markaasi ka iibinayso Israel hubka, iyadoo la ogsoon yahay in markaasi ay badan tahay in loo adeegsado dilalka iyo dhaawacyada markaasi dadka ku nool Gaza. Dhinaca kale, jaamacadaha Maraykanka ayaa ka walaacsan dhimista maalgelinta iyadoo ay socdaan mudaharaadyada lagu taageerayo Falastiin iyo joojinta dagaalka Gaza. Sida ay soo tabinayaan warbaahinada, mudaharaadyada taageersan Falastiin ayaa kor u kacay daraasiin jaamacadood oo Maraykan ayaana dhammaadkii sana dugsiyeedka, taasi oo keentay in dareenka Maraykanka kor loo qaado dagaalka Israel ee Gaza, iyadoo ardayda mudaharaadaya ay dalbanayaan in manhadyadooda markaasi laga saaray Israel. Qaar ka mid ah deeqbixiyaasha jaamacadaha oo ka carooday qalalaasaha markaasi inay ku hanjabeen inay dhaqaalahooda kala baxayaan, iyagoo madaxda jaamacadda maalgeliya markaasi meel adag ay xilligan kala taagan yihiin.